Dilayaan. Anaa ku sheega hadda, iska dhaaf arrintaas, amniga khatar ha gelin, brother. Iska tag Kenya, iskaga shaqayso lacagtaas. Simple. Ana runaan kuu sheegaa, qolada qoyskiisa Cali kuma daynayaan. Hadalka in run laga sheega rabaa dhow. Isaga tag, brother. Waxba tagsiyaan gadaha iyo baabuuraan ku dhex wadaa Xamar ha ku fikirin. Nimankaas dhabaan la dhahaa god kugu soo dhaceene, masaajid kuu soo galeene, waa kuu soo gelayaan xilligay noqotaba.
Ugaas Daahir.
Adiga gadi kartaa, anaa ku dhac socon, anaa ku socon.
Shamuuri, maxaa tiri, ugaas?
Ani shaqa abuuraa rabaa, ma dhinto waa Ilaahay niyo tan adduunyada saan loo wada taagnaa maayo.
Haddaa lacag u baahan tahay, shaksiyaan ku siinaya, dadkan kaga qaadaa, laakiin lacagtaas waa inaa lacag sayfa ku noqoto ood Afrika uga shaqaysanayso.
Waayahay Daahir, Daahir, hadda fiiri Daahir, ukaa Shamuuri, anaa ku hadlayay. Daahir, hadda Shamuuri hadalkiisa iyo wejigiisa waxaad ka dareemaysaa hadalka adiga aad soo jeedisay oo ah in ninkani Habargidir ay wax siiyaan, kadibna uu ku xamaasho Afrika ka xamaasho. Adiga ma u ballan qaadaysaa caawa 6000 qofooda ku daawanaysee?
Xakun lacagta aad rabto hadda intaan wada hadlaynaa siina, laakiin waa inuu uga shaqaysanaya Afrika, sababtoo ah ninkan hadda lacag siino, Xamar ugu dhex warwareega. Daaroodku waxay u isticmaalayaan Hawiye iyo Habargidir inugu tabaraacaan ay u isticmaalayaan, qoysaskeena wayna daawanayaan. Haddana ninkaani beri waa laga argoosan doona. Dadka waa qabiil qabiil. Ninkaan nin dhammo oo been ku markhaati furay. Marka haddii aan masaalix ka shaqaynaya Ilaahay dartii ah, ya lacagta waa siinayaa habeennimo, laakiin waa inuu dhahayo waa Afrika uga shaqaysanaya.
Daahir Cali Soo baa ku daahir Cali Soo Daahir.
Haa maamo, haa, waa lagu maqlayaa.
Daahir.
Dumaashi.
Soo hada Daahir oo loo bila ku raada Daahir, Daahir, Daahir mii maqlaa boobe?
Waa lagu maqlayaa, dumaashi.
Tu Daahiro, Daahir ay fokani, Daahiro ay qaxan koba ninkaan meel ma aaday ku dhan.
Waa lagu diraa, lagu dhahay, dhegeyso.
14 caruur haysta.
Oo sheego.
Tuusha buusha teganay ninka wixii kan Ilaah ku saalay dambe waxaas buu nagu arkay. Daahiro baa baana guri ma haysto, gurigaan beriya ku guurooya nusko boos gaari waa ku shaqays. Daahir, anigu balan way taas, anigu balan.
Daahir, gabadha, Daahir, gabadha hadalkeeda, Daahir, gabadha hadalkeeda waxaa ka fahmi kartaa in
Adiga anaga taleefanka adiga anaa haddaanta biilku siinayo. Fiiri, adiga gabaraa tahay, ilmahaaga fiiri, adiga ilmahaaga fiiri, adiga ilmahaaga annaga kula macaamilayna. Fiiri, adiga iyo ilmahaaga annaga markastaa kula macaamilayna, bil walba biilku siina, waxa dhib male.
Ma ku raadiya Daahiro.
Laakiin ninkaan annaga inta godobta naga galay, haddana maanta raba inuu haddana uu
Haway maal baaya u jiifa. Daahiro, Daahiro, waa ku raadiya, abada iga tagin Daahiro, iga tagin Daahiro, iga tagin, waa ku raadiyaye.
Dumaashi, waxaa la rabaa in dumaashi dhegeyso. Dumaashi, waxaa la rabaa odagaaga meesha fadhiyo maya, dumaashi dhegeyso, odagaaga meesha fadhiyo waa inaa ixtiraamtaa asagoona hadal ku dhin. Haddaad hadasho naag fiican ma tihi, mana lagu caawinayo. Waa in aad odagaaga ka dambaysaa. Odagaagoo meesha fadhiyo waa ceeb inaad adiga ka daba hadasho. Ha hadlin marka. Ha odagaada ixtiraam yaa hadhow la dhihin Shamuurey naagtiisii baa ka kor qaylisay. Ixtiraam Shamuurey, cad gunnimo kuma soo qaadayo. Wixii adiga iyo awlaadaada udanow meeshaa u fadhiyaa ka ixtiraam. Marka odagaaga tanna ceebay ku noqonaya haddaa ka ag hadasho.
Shamuure walaalkay waay, walaalkay ugu toona afar meel u kal ku male.
Waxaan daawaday ninkii $3,600 ku siiyey, iska dhaaf ninka $100 ku siiyey, walaalkan waay. Shiina magaciisa kaarkiisa u mariyey ee dad Soomaaliyeed wax ugu aruuriyey. Waxaan daawaday isaga oo dhahaya Shamuurey Shiina tuug waay, lacagtii uga dhacay. Ma ogeyn aniga haafas goosahay waxbas qadahay ee la yidhi joog joog joog, dhaaf ninkaas ka leexo qof
In been loo sheego, in been loo sheego soo lagama yaabo, maadaama Shamuurey uusan aqoon lahayn.
Dhegeyso adiga. Dhegeyso haddaba. Markay intaa tahay, anaa u sheegaya akoonkiisa waa la xiray. Hadduu raba caddaynta anaa u hayo. Akoonkiisa qofka baa xadin, akoonkiisa tiimaa ka xiray. Waxaan looga xiray wuxuu noqday ku dhex milmay tubaraac qabiilada dhexdooda ah ayaa asaga sheer aad loo samey. Dad Daaroodaha watay markasta ayagaa buubuuninayay, ayadoo wiilkii oo gabadha gubal lahaa, muxuu ahaa, Sida Cali lagu xumaynayay iyo qabiilkiisii. Ma fahamtay?
Daahir, meesha waxaa iga soo baxay inaa adiga iyo tiimkaaga ka xirteen akoonka Shamuuri oo cid kale aysan ka dhicin.
Isagana waxaan kaloo Fiiri, waxa kaloo aan ka dhex aragnay ninkan nin isaga xitaa maskixiin ismaamulaya ma ahayn, oo dhaqaalaha uu helo ay ahayd inuu mootobajaaj ku gato mar uun hal mare jaanisku waa hal mare oo ka faa'iidaysto, inuusan mataqaanaa oo sii weyn dadka Daaroodka uu tega habeen kasto ee tubaraac ahaan u keenaya isaga uusan dadkan ishaystay qabiilo dhex gelin yaa la rabay.
Aniga waa ogtaa, live iskama soo galo, live sooma qabsado. Arrinamahan usoo galay in aan ka hadlo.
Aan dhalay runta rabbiyaa ugu jecel.
Adoo live saar maanta kahor ma aan aragba.
Haa, hadda waxaa waa isceli waaniyahow, ma fahantay? Ani Alcadaala lee dhahaa, runtaa ka hadla. Aniga arrintaa maha usoo galay oo soo gelisa waxaa waaye waa Daahir Calasow. Daahir Calasow soo u hadlaaya xay ahayd.
Yaa abaay?
Daahir Calasow soo u hadlaaya xay ahayd.
Hay, muxuu sameeyey?
Muxuu sameeyey? Soo ku leeyahay ninka maskiinka ah lacag waxaa doonta anaa ku siinaaye, mahaan ka tag, soo u leeyahay.
Hadduu lacag haysto lacag siinayo, annaga maxaan ka rabnaa?
Maya, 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 waa qalad. Hadduu wax siinayo dar alaha u siiyo, meel oo aadayo ma lahan, meel oo u socdana ma lahan. Hadduuse wax siiheena Ilaaha irsaaqada haayo. Ninkan waxaa leeyahay nin caafimaad qabo oo lixdiisa lixaad qabaa tahay, waa aabbaahana bakti looma cuno, shaqayso, ma fahantay? Daahir Calasoona waxaa leeyahay oday weynaa tahay, Ilaahay ka cabso. Nin naagtiisa dilo wuxuu leeyahay soo ugu markaati fura koona wax naga galay unukaana lasoo tubaraaca. Waxaas waa qalad. Hal qof oo ka hadlayso runta u sheegtana mahan kama aanan ah. Saasaanu usoo koray.
Waa qaadan abaay, waa qaadanay amar dowla hudaa.
Ahaa, Daahir Calasow mar dambe haddoo waxaas ku soo celsho, wallaahi alcadiim anaa daba dhigaha.
Amarkaagaa jiro ayaa.
Waa mahadsanta walaalkay, saasoo usoo koray. Waxaana la yeeshay muuri, adigana mukulaalmahee mac ugu baratay ku macluusha ha noqonin. Nin weynaa tahay, shaqayso. Kuma dherjinayo wuxuu dadku siiyo. Runtaa kuu sheega aniga, wuxuu Ilaahay kaaga soo qaadi karo Soomaali aruurso, waxaa shaqaysan kartana shaqaysa, haddii kadibna isdabarniyo. Daahir Calasoona wiilkaa wiil Soomaaliyeed waa, umana goodig karo. Maalintee waqtigiisa dhammaatee naftiisa go'aysa.
Si fiican, waa saxsan.
Waana nin weyn oo oday ah, dhoocil camalnoo u hadlana ma ahan.
Waaya, may adiga ha cayn, ha u tabaraacin.
Maya, ma caynaayo aniga. Haddaan caynaayo aniga kanaalkaan ma rabo inaan qaayadaada ma aragtay oo kaa wasaqeeyo aboowe.
Maya,
Video waa usoo qaadana, aniga kamana cabsado. Aniga haddaa qof caynaayo kanaalkayga life uga soo cayna.
Aniga waa ku dhahayba, waxaan ku dhahay hadalkaaga wuu saxsan yahay. Walaashay, waa mahadsan tahay ayaa.
Adaa mudo walaalkay, waa idiin salaama. Nuu galo.